Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aasqaran oo loo sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Geel oo ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland, kaasoo maanta lagu aasay galbeedka magaalada Hargeysa, xabaalaha Malowle. Aaskan oo madaxweynaha uu ka qayb galay ayaa waxaa kala qayb galay boqolaal shacbiga reer Hargeysa, mas-uuliyiinta xukuumadda, iyagoo halkaasi qoyskii iyo qaraabadiiba tacsi uga diray mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo haldoorkii halkaasi ka qayb galay ee sida gaarka u garanaya iyo mas-uuliyiinta dowladda ka socday. Waxa ayna yidhaahdeen:
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Doctor Cabdiraxmaan, innagana ha inooga daba naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon dalka wax badan soo gashaday buu ahaa, addoon soo dadaalay buu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno. Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuxuu ahaa shaksi aada iyo aada u qiimo badan. Intii aan bartay wuxuu ahaa dhidibada wasaaradda caafimaadka ilaa bilowgii markii waddanka lasoo galay.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdiraxmaan Allah u naxariistay. Horta in badan baa laga soo sheekeeyey. Annagu isku arday baanu ahayn, sanad iyo labaan ka horreeyey, meel baanu kasoo wada baxnay jaamacad. Wuxuu ahaa runtii nin aada iyo aada iyo itaal u firfircoon oo cidna aan la weydiinayn firfircoonidiis. Nimaan lacagdan kalahayn buu ahaa, nimaan mataqaanaa muxuu ahaa.
Marxuumka intii aan ka aqaanay, runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aada u naxariis badan. Wuxuu ahaa dhakhtar masaakiinta daweeya. Waxaan garanayaa kaadhkiisa 5000 baa lagu galaa hadda lagu dadka laga qaadi jiray. Ramadaantana bilaash buu u ahaan jiray, dadka oo dhami waxba kamuu qaadi jirin.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay Doctor Aadan Bergel. I think dadka halkan jooga cid Cabdiraxmaan iga aqoon badnaa inaana joogin. Cabdiraxmaan waxaanu wada bilownay malcaamadii qur-aanka Dhaboolaq, waxaanu wada galay elementary schoolkii Dhaboolaq, waxaanu wada galay high school, secondary schoolkii First July, jaamacaddii baan dhamaysanay. Waqti aanu Cabdiraxmaan wada qaadanay walaaladii qaar baana la qaadanay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cabdiraxmaan taariikhdiisu tu la soo koobi karaya ma aha. Dhakhtar qiimo badan buu ahaa. Aragtidii aynu arkaynana waxa weeyaan sidaad ummaddu ugu timid ayay ka muuqataa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay qabriga u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan u baryaynaa Doctor Cabdiraxmaan inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa dhakhtar qaali ee rukun qaali ku ah. Wuxuu ahaa ninkii aas-aasay sideeddii ninee ugu horreeyey dhexda ku dhaawacmay, dib ninkii u celiyey baan ahaa anugu. Dabeetana masaajidka oo aan maqaaxiye mooye wax kale aanay jirin, gacanta isagoo halkii jooga inta gacanta ka geliyey, amar ku bixiyey in la banneeyo maqaaxyihii. Isagaa aasaasay goobta masaajidka ee dhaawaca ugu badan ee SNM la dhigi jiray. Wuxuu ahaa Madaale aan hadh iyo habeen istaagin.
Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu calooshooda mindhicirka uu sidaa uga faqay, waxbaan ka mid ahaa ee uu kaariyoonaha isagu ku qaaday. Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kuwa jannada ugu horeeya.
Maanta waxaynu joognaa runtii aaska geerida marxuum Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo runtii ka mid ahaa halgamayaashii qarankan dhidibada u taagay, khaasatan dhinaca caafimaadka. Annagoon dhakhaatiir haynin, annagoon haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay cid shaqaysa aanay jirin. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dalka intii la joogayna runtii kaalintuu ku lahaa waynu xusuusanahay, ama wasaaradda ha noqoto ama shaqadii uu dadweynaha u hayay ee qiimo jabnaanta iyo meel kasta ood uga yeedhato, xaafad kasta oo looga yeedho uu tegayay.
In badan baa laga sheekeeyey taariikhdii halganka uu ku lahaa iyo naxariista iyo shaqada wanaagsan ee ummadda u hayay. Waxaa laga garan karaa markii xilligii halganka lagu jiray, isagoo Sacuudi Carabiya jooga ayuu shaqadiisii iska soo laalaabay oo uu yimid halgankii markuu arkay baahida loo qabo dhakhaatiir iyo siday ugu yar tahay.
Waa Horiye Axmed Horiye, On Cable TV, Hargeysa.